Waxaa la yidhi dalka niman Aala Sheekh la yidhahdaa baa magaalada oo haysta. Mihigaa loo tegey marka. Mihigaa wuxuu yidhi, waxaa la iisoo sheegaya niman Aala Sheekh la yidhahda inay dalka ay haystaan, dadka kalena ay dhaqas ku lejiyeen. Shariifaa markaa, Sheekh Shariifaa la weydiiyo saxaafadda. Markaa wuxuu yidhi, anigu ogi yidhi inuu saas yidhi Mihiga, laakiin hadduu saas yidhi marada ka dhacday. Marka hadda Xasan waxaa laga sheegay, Madaxweyne Xasan, oo dee dadka ay ka cabanayaan siyaasadda maahaba hadda dhulka iyo dadkan lagu xadgudbayo shaksiga ahaa iyo waxaas waa wax oo maamul iyo cadaalad la xiriira weyn. Marka Madaxweyne Xasan waxaan is leeyahay, sheeko kale waxaa jirtay, boqorku waa qaawan yahay, the king is naked. Marka waxaan is leeyahay waa isla socda xaaladiisuna meel waxay maraysaa aad khatar ah. Marka inuu asaga isbadbaadiyo, dalkana badbaadiyaan is leeyahay in xilliga la joogo. Hadduu asaga isbadbaadiyo waayo, dalka isbadbaadin waayo, in gacanta laga qabtana mooye xal kale malaha. Intaas kadib madasha waxaan horta ku dhiirigelinayaa qofka Soomaaliga ahaa, qabiilkeena lagu soo duulay kaalay aan difaacana wuu fahmi karaa, diinta lagu soo duulay aan difaacana wuu fahmi karaa, laakiin dowladdii baa khatar ku jirta, state ee aan difaacana way ku adag tahay inuu fahmo. Tusaalayaasha la soo qaato waxaa kamid ah 91-dii markii Soomaaliya dowladda ay ka burburtay, January, May Ethiopia ka burburtay oo TPLF hatay. Marka waxay TPLF May 28-keedii mushaarkii bixinayay, Soomaaliyana warqadaha xafiisyada lagala soo baxay. Wax kale maaha, qofka Itoobiyaanka dhiiggiisa ama ruuxdiisa waxay ku dhisan tahay state ama dowladnimada jiritaankeeda. Marka qofka Soomaaliga waxa laga yaaba inuusan aad u fahamsanayn jiritaanka dowladda iyo muhiimadda ay leedahay. Dadka meesha fadhiyo oo dhan Xasan Sheekh ooma jeedaan hadduu gurigiisa iska joogi lahaa. Waxaa loo jeeda waa stateka iyo ilaalintiisa. Marka waa inaa saa loo fahmo. Marka waxaan aqoon-yahanka iyo daalgaradka iyo dadka lacagta soo ganacsadaha inay qaaraan ku bixiyaan mashruucan madasha samata bixin qaran aadaan u jeclaan lahaa, aadaan u mahadsantihin. Intaas kadib madaxweynuhu marar badan uu hadlaa. Markuu hadlo marka arrintii who are you iyo maxaa la yidhaahdaa, madaxda ciyaalkooda ha shaqaaleysiistaan iyo maxaa la yidhahdaa, haddaan dabaq dhisanaya maxaa maamada Soomaaliya ka galay. Arrimahaas waa arrimahaas leeyahay idaacadda ka baxsaneed oo muusan asiga naftiisa ugu talagelin waa ka dhacay. Laakiin intaan dhegeysanay saddex dood oo waaweyn uu sameeyaa madaxweynuhu oo laga jawaabi karo, maadaama hadda la yidhi waxaa ku hadashaa magaca aqoonyahanka. Dooda koowaad madaxweynaha sheegay waxa weeyaan Soomaaliya keligiitasna kama suurtageli karto. Saasuu ku doodaa madaxweynaha doodiisa koowaad. Dooda labaad uu madaxweynuhu uu ka jawaabana waxa weeyaan, uu yidhahdana waxa weeyaan, geesinimaa loo baahan yahay, hore ha loo socdo oo meeshii maalinkaas aanaa taagnaan. Haddaan noloshan saddex nool maadeerahan jirta iskula jira in maalinkaas igu qeylqeeyaan maaha. Saasuu yidhahda, aan hore u socon, aan vote qabano, aan dowladnimada socodsiino, aan doorashooyin qabano. Midda kale uu sheegana waxa weeyaan madaxweynuhu, anugu waxbaan keensaday, doodaa keensaday, waxaa dhigtay saddexdaa doodaa madaxweynaha ka maqlay intuu uu joogo. Dooda koowaad marka oo Soomaaliya dictatorship kama suurtageli kartaa waa dood sax, laakiin meesha ka khaldantahay waxa weeyaan isku day dictatorship baa Soomaaliya ka suurtageli kara. Madaxweynuhu wuxuu wadana waa isku day dictatorship. Maxaa keenaya in madasha mucaaradka la kala furfuro, in dastuurka hal dhinac laga bedelo, in gobolladii la sii daayo? Natiijada ka dhalan karta waa inay dictatorship ay tahay. Marka isku day dictatorship baa madaxweyne suurtageli kara, waxaad wadana waa isku day dictatorship. Marka doodaad halkaasi ku jabantay. Dooda labaad ee gelaya marka oo uu madaxweynuhu uu sameeyo waxa weeyaan, geesinimada Soomaaliya loo baahan yahay waxa weeyaan waa dowladnimadii la socodsiiyo, cadaaladii la sameeyo, muwaadinka xaqiisa la siiyo, taasaa geesinimo ah. Laakiin meesha anaa joogay, anaa fadhiya, shaatiga anaa isku tolay, geesinimo taasi maaha. Midda kale ugu dambeysa marka dooda madaxweynuhu sameeyo oo ah wax keena, madaxweynuhu dastuurkii buu bedelay. Masalan oo kale waxyaabuu keensaday, wuxuu yidhi xisbi aa lagu tartamayaa. Xisbiga haddii lagu tartamo, adduunka laba system baa ka jirta markii political science laga hadlayo: parliamentary system iyo presidential system. Haddii marka lagu tartamo parliamentary system, prime minister lasoo doortaa toos soo baxay. Haddii presidential lagu tartamana, popular vote, dadkaa codayn, madaxweynuhu saas u soo baxay. Hadda madaxweynaha doodiisu wuxuu weeyaan xisbi baa ku tartamayaa ku noolaa waxay ahayn 90-kiisa lagu qiyaaso 800, haddana 2 milyan iyo 3 milyan u dhexeeya.
Demographics waa ku waxba isbedelay. Marka haddaad tiraa magaalada Muqdisho waxaan ka qabanayaa doorasho, waxaa ka horey horta magaalada Muqdisho maqaamkeeda sharciga inaad cadayso ko. Laba, dadkii in la tira koobo, ila demographics waa isbedelay. Kadib heshiis siyaasadeed in la gala, saasa doorasho lagu qabto. Laakiin doorashada hadda magaalada Muqdisho kusoo socota oo dadkeeda soo qabanayo oo cid tartamaysa aan la aqoon oo sharciyadii inay federaalka iyo unitary aan la kala aqoonin, natiijada ka dhalan doonta waxaa la yihahdaa post conflict elections la yihahdaa. Dagaal ka dhalan doona. Marka dagaalkaana Soomaaliya hadda uma baahno, natiijadiisa ma dhamaystiri karo madaxweynaha. Marka dadka waa soo gabagabeynaya. Madaxweynaha tiimka la jooga waxaan rabaa hal qodob inaan usoo jeediyo ahaa dadka dhulka ka barakicinaya, resource dadka isticmaalaya. Waxaad fiirisaan 90-kii dadkii baawarka haystay oo resourceka tirada badan haystay oo booli qaran dhistay, meesha ku dambeeyaan fiiriya. Nimada waxaan idinma anfacayo, dadka ka xishooda, dadkuna waa idiin jeedaan. Soomaaliyana waxay u baahan tahay xilkasnimo, xilliga xilkasnimada la jooga. Marka aan madaxweynaha usoo jeedina, madaxweyne, fursadda ugu dambeysa haysta waa inaad xilkasnimo usoo laabato, xilkasnimo usoo laabo. Mahadsantii.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Canada iyo America. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.